Quseeyo oo islaantaa weyne cimrigaaya baa nin laga kari laayay. Ina yaroo Sakariya Siciid laydhaa baa layga kari laayay. Markii horena waan u soo qabsado, waxaan ku idhi beeshuu ka dhashay ay iga qabsaday inankiina, laakiin waa laygu daawanayaayoo laygama qabsanayo. Haddii layga qabsan waayena waa anigiyo kartiday. Haddii layga qabsan waayey waa anigiyo kartiday. Aan idiin sheego tolkayo, waxa soo gashay naata goriila ayaan dhawatay meesha la idhaahdo TikTok. Haddii ay soo gashayna magacaygay soo hadal qaaday iyadoo qolkeeda qolka ninkaa ku jirta. Waanu soo koro, waxaan ku uri goriilaysaan magacayga usoo hadal qaaday. TikTokii waa laygu damiyey, waa laga baxay, waaban ka baxo, waan iska aamusay. Ayaan wayto qol baa lasoo furay aan ka hadlayay inanta Ilaahay shakadoor qolkeeda waan ka hadlay. Waxaan ku uri Ciisow midooba, yaan laydinkala jajabsan. Tolkay baan hadlay oo codkayga waa daawateen inaan TikTok ka hadlay oo halkaa lasoo dhigay anigoo hadlaya. Maantay noqotay. Maanta markay noqotayna, maxaa la idhahdaayey, rag baa isku socdoo iscaayay. Rag Ciisa, rag Ciisaa ayaa iscaayayay. Raggu ama ha iscaayaan ama ha iska daalaan, shaqadeeda maaha. Intay soo karay ninka Sakariya la yidhaahdo iyo waxay seen ina yaroo reer kuula, ina yaroo reer kuula is haysteen, iscaayeen. Markay iscaayeen intuu dhaadhacay iyo markiiba gabadhii Saamiya Siciid soo taabtuu ku yidhi ninkaay caayaya islaantiiba iyo edowahe orado cay islaantii iyo edowahe aan anigu ka furtay dukaankee oradoo soocay. Haddaba Saamiya Siciida waxaan ku leeya dhegeyso, ninkana aad daafacayso aad aniga ii caayayso tol buu ka dhashay haddaad fahmayso. Aniga se iguma waalan karaysid dee. Hadduu adiga hadduu naagaha hoosta ka galo uu dhabarka ka taabto, isagay u taallaa oo tolkiina qabsan waayeen. Adiguna ama tol baa lahaa maxa ku qabsada. Anigase Saamiya Siciiday, haddaad naag tahay bal maalin dambe hadalkayga soo qaad. Haddaad naagtahay hooye aabba ku dhalaan, bal maalin dambe sharaf iyo qiimaan ku gaboobay oon ku ciroobay oo ayayaanahay oo hablaaga 15 jir baa lagu wada guursaday, markhaatina laga yahay. Ma fahantay? Sharaf iyo qiimaan ku joogaa. Waxaad igu cayda markaad weyday habarta caji Ilaahay baa iga dhigay, alxamdulilah, 150 jir baan ahay, sharaf iyo qiimaana ku leehay. Gidaar reeranan ma joogo, nina dabada igama soo taabto. Doqonkan naagaha la hadli karila ee naagaha dhabarka ka soo taabto, orodooda Yoonis Muuseta u jawaab. Maalintii hore tiilahaa Qaalinuura halkaa soo fadhiisata shakatoor caysalaad eedaday. Anu naagna eedowmayihi, naagna eedowmayihi, imana matasho. Hadduu ninka reer kula iska celin kari waayey, dhama anigu waalan? Ma anigu waalan inanka reer kulu dhali karayo hadduu iska soo celin waayey? Masaarada herbu ku waalan? Ma anu Sakariya Siciid ugu waalan? Marka ma anuu soo doonan markuu ragga iska celin waayo uu naagaha dhabarka ka soo taaban oo odhan orda u jawaaba. Af af loo ba'ahay, af baan hayaa dee, waan iska celin karaya anu sidaa weliba sharafnimo iyo qiimaan dhowranay. Laakiin waa imise jeer waxaan lehay ha layga qabsado, ha layga qabsado. Walaa Saamiyaan aqaan, walaa Qaali Nuuraan aqaan, walaa Sakariyaha dhabarka kasoo taabanayaan aqaan. Midkoodna ma aqaano anigu, midkoodna ma aqaano anigu. Hadduu ina yar uu dhali karayo oo reer kuula uu iska celin kari waaye, Masaara Daahir buu ku waalan de, Masaara Daahir buu ku waalan oo naaguhu dhabarka iga soo taaban uu odho ordoo soocaya. Hadduu nin raga yahay raggu iska celin lahaade, muxuu dumarka dabadaada u gelaya? Hadduu nin raga yahay uu xiniyo leeyahay, muu ragga iska celiyo? Ragga qolalka soo furta muu iska celiyo? Ee caaya habeen raaska muu iska celiyo? Ma anigu waalan? Islaantaaba reer kuna iga soo aada walaa cididaada caloosha ku jabtaan kudhi. Wax alla waxa Sakriyo iga qaadi karta walaa adiga kuwa dhabarka ka soo taabanaysa midina ma jirto, midina ma jirto. Wax alla waxaad iga qaadi kartiina ma jirto. Haddaad nin raga tahayna dee nin baa too xiniyaad.
Isku sheegaysaaye, orado ragga iska soo celi. Ma anaad kulnimo igu waalante? Ma anaad kulnimo igu soo waalan? Kulnimo islaantaasoo reer kula soo caaya, caydu may qabataa? Maxaan aanu sharaf iyo qiima ku anaa kula 150, 200 baan jira. Yaa wax iga qaadi karaya? Sharaf iyo qiimaana ku gaadhay. Tugidaarada lagu caayo mihi anu carruurtada carruura dheemacoy baan ahay, anaana sheegta. Aniga islaan ilaa kama baqo. Intuu ragga ka soo baqo oo reer kale xiniyaha leh uu dhali karayo, saarada ayuu ku waalan. Kun jeer baan ku uri fuurlawa iga qabsada, iga qabsada, laakiin lama qabanayo. Sheekadu meel xun bay mari de. Hadid haddii la qabsan waayo, dee waa la iska celini. Ma Ilaahay buu ka wen yahay? Ma anu kolba naag dhabarka iga soo taaban? Ma anu kolba naag igu soo diri? Ma anu kolba naag gidaar igu soo tiri oro u jawaabo la hadal habarta? Ilaa nin reer kula dhabarka iga soo taabtaye. Siduu odhan, siduu odhan. Bal waxaan eegi naagta dambe ee aniga ila soo hadasha ee labada naagood ka mid ah iyaan eegi, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weliba maanta waan dhaafaye, ta dhici doonta Ciise dhaguhu faraha gelin, Ciise dhaguhu faraha gelin. Waan kuu sheegani, hadduu Sakariya Siciid mar dambe ani naag igu soo hadal qaado oo qolankiisa laygu soo hadal qaado, wallaahi tii dheereed baa dhici. Ilaa anu cidlo kama dhalan, rag baan ka dhashay, cidlo kama dhalan. Naagna naag baanu ahay, haddayga weyna haddayga yariiba, naagna naag baanu ahay, naagna Ilaahay baa naag iga dhigay. Ninkana nin baa ina yaroo xiniyihiisa leg markuu u jawaabi waayo oo reerkuula uu gudaa ku xidhay inuu anu igu soo waasho, wuxuu yahay buu iscadeeyay de uu naagaha dhabarka ka soo taabto, naagaha dhabarka ka soo taabto. Hadduu nin raga yahay, wuu jawaabi la ragga de. Ma anigu waalan marka? Ma anigu waalan? Ma anigu waalan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Allaan ku dhaaranayaa, haddii mar dambe ama mar labaad ama mar saddexaad naagahaas isoo hadal qaadaan, uu Sakariya isoo hadal qaado, ta dhacda inuu tolku kala tegi. Assalaamu calaykum.